Waxaan bogaadinayaa oo aan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa guddigii qabanqaabada iyo guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada iyo muxuu ahaa maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayey, qiimihii iyo dadaalkii iyo muxuu ahaa muwaadinimadii ay kaga qayb galeen. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan kaloo salaan iyo hambalyo u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Caawa sida la sheegay madaxdii qaranka baa fadhida, hadal badan kuma lihin. 26-ka Juun waa maalin calaamad u ah qarannimada, waa maalin xus iyo xusuus mudan, waa maalin dhabar adayg iyo dadaal la soo sameeyey. Intii ka soo shaqaysay oo maanta wax kama noolee ama u godgashay ama xorriyadda soo gaadhayna, intii dhimatana Allah u xadhiisto, intii kalena sharaf bayna soo gaarsiiyeen. Maanta inkastoo laba jiil la kala yahay oo waqti inoo dhexeeyo, haddana meelaynu iska shabbahnaa innagoo xorah baa haddana culaysyo kale oo mid cadow iyo mid muxuu ahaa gudaheennaa oo ina kula nool oo khawaariija ay jiraan. Sidaasoo kalea maantana dad badan oo Soomaaliyeed ay ugu dhimanayaan calankan iyo dhulkan. Aad iyo aad bay u ammaanan yihiin. Marka maalmaha isu eg haddana waxaa jiray wakhtigaa kuwo gaalada gacan siinaya baa jira oo muxuu ahaa xorriyadda laftigeeda ka soo horjeeday. Marka taxadarkeenna iyo fiiradeenna aynu lahaano, maalmuhu waa kala fog yihiin, dadkuna laba jiil buu kala yahay, laakiin siyaabo iskugu eg yihiin. Marka dareen garasho aynu lahaano. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.